Bay isu bixiyeenoo waxay idhaaheen, waar waxaanu codsanaynaa in nalaga yareeyo oo dee raggaanu la mid noqonno, oo hadday raggii muruqyada waaweynaa ee xoogga weynaa 10 saacadood shaqaynayaan, dee annagoo dumarina balan 10-kaa shaqaynoo wakhtigana isla egaysanno, mushaharkana isla egaysanno. Intaasay baryayeen. Ciidan baa lagu sii daayoo hilifaha loo qaaday. Dabeedna maalintaa waxay boolisku ka dileen 129 dumar ah, tindheer ah ayay dhulka dhigeen. Waxaa fursaddaa ka faa'iidaystay xisbigii shuuciga ahaa. Wakhti dambe ayay ka faa'iidaysteen, waa 1909-kii. Dumarkii o dhan bay abaabureeno, waxay idhaheen, meesha waa la idinku dulmiyey. Dee kolley adiga garanaya raasamaaliintiiyo shuuciyiintuna waa isku shidayeen. Meesha waa la idinku dulmiyo, balaa idinku dhacdee, mudaaharaad sameeya. Mudaaharaadkii baa la sameeyey maalintaa March la ydhaha, 8-da March ayaa ololahaa dumarku ay isu bixiyeen iyagoo aad iyo aad u badan. Sidaa daraaddeed baa laga yara dabciyey wakhtigii dambe. Mar labaad bay haddana abaabuleen. Dabcan dee galbeedku markaa uu isku xidhnaayo, halkani waxay leedun bay halka kalenaya ayay lahayd. Copenhagen meeshan la yidhaahdo ee caasimadda Denmark ayaa haddana isugu yimaadeen dumar 100 oo ka yimid 17 waddan oo galbeedka u badan. Iyaguna arrintii bay aad u diraaseeyeen, weliba kuwayaalihii muuqmuuqday baarlamaanada ku jiray iyo maamulada iyo siyaasadda ayaa isu yimidoo cududaa la muujiyey, waxay naga dhiciya ah. Arrintii mar saddexaad iyo mar afraadba way soo noqotay. Xuruubtii iyo dagaaladii ay caalamiga ku sheegeen iyagunbaa islaayeen. Markii ay dhacdayna dumarku way mudaharaadeen, waxay dhaheen dumar badan baa ku dhintay oo 2 milyan oo dumar ah ayaa lagu laayay. Markaana maarijtaa laftigeeday mudaharaadeen. Arrintii way sii socotay, waxay sii socotaba ilaa United Nationku maalintaa uu mar mar wakhtiyada ka midabay 1 milyan oo dumari Yurub iyo Ameerika isaga yimaada iyagoo mudaharaadaya oo ka warramaya dulmiga lagu hayo, macnaa in laga daayo. Akhiiran waa tii 1977-kii loogu dugay qalinka ee loo aqoonsaday maalinkaasi inuu yahay alyowm alcaalami lixuquuqi almar'ati wasalaam, maalinka nabadgelyada iyo xaqa dumarka la siinayo. Waaya way sii fara badantay, waxba kusii dheeraan mayne. Waxaynu uga jeednaa uun maalinkaa xaguu ka yimi markiisa hore? Dee dad gaala ahaayoo dumarkoodii dulmiyey buu ka yimi. Mushkilada innaga ina haysata iyo inoo taalla iyo waxaynu isdulminay toona ma aha, laakiin dhibkan yaallaa waxa weeye mar walba waxaa lagu iib keenaya oo lagu caalami garaynaya oo sanka lagaa gelinaya wax iyaga haystay. Dad madluumaad ahaa oo la dulmiyey ayaa wax iska dhiciyey, laakiin nasiib wanaag innagu maynaan dulmiyin dumarkeenna. Dee dadkaa kale hadday isdulmiyeen ha iska daayaan iyagu, innaga lama dulmiyin dumarkeenna, xaqoodana waa siinaynaa. Markaynu taa leenahayna waxaynu u hadlaynaa ka muslimiin, xaqa islaamka uu siiyey baynu ka hadlaynaa. Laba arrimoodna in la kala saaraabaa muhiimaho. Qofka haddii muslim iyo islaam baa kala jira, qofkii islaamka ku abtirsanaya muslimka ahaa khalad wuu geli karaa, laakiin islaamku waa diin macsuuma oo dhowrsoon oo muqadasoon khalad lahayn. Khaladka qofka muslimku uu sameeyo yaan islaamka loo nisbayn. Taa ma la fahmay? Maalan waxaa la odhanayaa dumarkii waa la dulmiyey, kanaa la sameeyey, kanaa la sameeyey, tusaale ka bixi baa lagu odhanaya, ayaad odhanaysa. Markaa mid Soomaaliya oo islaam waxyaalaha lasoo qaadanaya, mid Soomaaliya ama islaantiisii bukaasi ama yidhi heblaayo waxaanaan sidanaan u galay ama dulmiyey baa lasoo qaadanaya. Ya akhi, kani waa qof muslimoo khata'ayoo gef sameeyo aynu saxayno, oo islaantiisuba waxbay dulmiyi kartaa, oo marba iyada qudhigeeduba oday ku tacadiyaysa ama xaqiisii ha lumiso ama ha disho oo ha dakharto, way dhacday leen qaarkow kaga siiyeyba way dhaceen. Maxaa haddaba loo waayay maalinta ragga? Weli miyay taasi dhimantay? Maalinta ragga way dhimantay. Almuhim, arrintaa kolka aynu soo ururinno waa mushkilad runtii iska ballaadhan, taariikhdeediina aragtay halkay ka timid, dad gaalaha oo isdulmiyey bay ka timid. Innagu munaasabadda maalintan aynu ka leenahay waxa weeye ragga iyo dumarka iyo carruurta iyo odayaasha, cid walba ku qawiya iyo ku daciifa, maalinka islaamku uu siiye xaqooda waa maalinka aynu u dabaaldegayna labada ciidood. Waxaynu ku mahadnaqaynaa nicmat alislaam. Ciidda ciidulfidriga nicmatulislaam baynu ku mahadnaqaynaa, ciidda ciidul adxaana waa sidaas oo kale. Marka maalmaheennu waa kuwa, laakiin kuwaa kale iyaga halkaa iska dhiga.
Idaafatan ilaa dalik, waxyaabo fara badan oo lawaasin ah ayaa la xidhiidho oo dhex qaadaya, oo ay ka mid tahay ragga iyo dumarkii aada isu dhex qaadaya, qaawanaan mararka qaarkoodoo la dabaaldegaya imanaysa, mukhaalafaad sharciyahoo la samaynaya. Taasina waa waxyaabaha sii dhibaataynaya ee arrintan sii xumaynaya. Marka cumuuman ciidaha dadkaasi ay leeyihiin ummadaha kale maaha dadka muslimiintii kuwii daba cararaya ee ku xiiqaya ee isku mashquulinaya maaha. Bal haddii aynu intaa kaga gudubno, kollay qofka dee doonaya inuu arrintaa sii daraaseeyo wuu ka bogan karayaa, wuu akhriyi karayaa maraajicdee. Waxaynu u gudbi lahayn marka waxyaabaha akhlaaqiyaadka ah ee islaamku uu diiday in lagaga daydo gaalada. Namaadijkiiyo tusaalayaashii baynu soo qaadanayn. Waxaa ka mid ah altashabuhu bilmushrikiina fii dacwa aljaahiliya, yeedhmada iyo baaqa jaahiliyadda oo gaaladu halkudhig ay leeyihiin ah in lagaga daydaa islaamku uu diiday. Dacwa aljaahiliya waa la yaqaanaa, waa yeedhmadii aan Islaam ahayn. Musdalaxan iyo eray bixinta ah qur-aanka iyo xadiidku ku soo arooray. Aljaahiliya berigii hore jahli iyo jahaale iyo jaahiliya baa jiray, laakiin mustalaxu ljahaala calaa wasni facaala nusuustaa bixisay. Marka waa mid aynu adeegsanayno, isticmaalayno. Sidaa daraaddeed baa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asxaabta uu arrintan oo kale yeedhmada iyo baaqa jaahiliyadda uu aad uga dardaaraya. Aad laba asxaabi baa isa seegay maalin maalmaha ka mid ah. Markaasaa midbaa midkii kale dabada ka dharbaaxay. War yaadhaheen, war hayaay buu leeyahy, yaa reer muhaajiriina, kii kalena yaa reer ansaareeday. Nebigu muxuu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam? Bidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum. Waryaadhaheen, war ma yeedhmadii jaahiligeen la soo noqonnaa tollaa ayaa reer hebela, iyadoo aanan dhimaninba oo aan idin dhex joogo? Dacwuha fa innahaa muntinna. War waa qarmuuna, iskaga taga. Waa rasuulki Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Iskaga taga buu leeyahay qabyaaladda iyo tollaayeyda iyo baroorteeda iyo yeedhmadeedu way uraysaa. Rasuulku aad iyo aad ayuu afka uga dhowri jiray arrimaha, laakiin ku ballaadhinta arrintan urteeda iyo xumaanteeda iyo qarmuunkeeda, sida bakhtiga inay urayso oo afka ku ballaadhiyey, musiibada iyo mushkiladday leedahay ayay tilmaamaysa. Haddii ummadaha qaarkood oo gaalada aad ka maqasho qabyaaladda waanu ka horumarno, oo axsaab baanu leenahay oo doorashooyin baanu leenahay oo dimuqraadiyad baa jirta, kamay horumarin, kamay horumarina, taxadkay ugu jirtaa oo way yaro farsameeyeenoo way qarsanayaan. Si kale haddii loo eegana nidaam dabaqaadunbaa loo sameeyey, dabaqada koobaad, dabaqada labaad, dabaqadahaasunbaa qaarkood ku wareegaan madaxtimada, qaarkoodna dhaqaalaha ku wareegaan, qaarkoodna dhulka xaadhaan oo furinka ka urursadaanuun meelaha kudaafadaha. Waa qabyaalad kale. Waxyaabaha uu islaamkeennu diiday in laga dayda nimankaas waxaa ka mid a allibaasu waziina. Allibaas waziina macnaha wixii isqurxina iyo dharka in laga dayda iyadana waa la diiday. Saa daraaddeed baa Ilahay wuxuu idhi subxaana wa tacaala, waa aayadda 33 suurat Laxzaab, isagoo la hadlaya dumarka muslimaadka ee wanaagsane cafiifaadka ah: waqarna fii buyuutikun walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Guryihiinna ku sugnaada buu Ilaahay, oo ha isu qaawinina jaahiliyadii hore sidii ay u faydfaydan jirtay isu qaawinaysay ha isu qaawinina. Waa dhaqan kasta oo aan Islaam ahayn. Jaahiliyadaa hore markay culamaadu tafsiir sharxayaan waxay tilmaamaan gabadha oo gacmaha bannayn jirtay, gabadha oo ilaa kubabka bannayn jirtay, iyada oo madaxa bannayn jirtay, laabtay bannayn jirtay si dahabkeeda iyo alaabteeda loo arko. Tabaruj aljaahiliyati aluulaa waa kaa isbannaynta noocaas. Waayo waxa aayadda kale ay tilmaamaysaa yudniina calayhinna min jalaabiibihin, jilbaabkooda dushooda ha ku sii daayeen, iyo khimaarkii oo isagana dee la tilmaamayo in juyuubta iyo inta laabta la saaro. Sidaa daraaddeed baa Abi Hurayra waxa uu warinaya xadiid rasuul ka sugan sala allahu calayhi wasalam. Nebigu waxa uu leeyay: ina alyahuuda waannasaara laa yusbiquuna fakhaalifuuhum. Horeynuu soo marnay. Waa zayiga, qurxinta, libaaska, shakliga, tilmaanta uu qofku yeelanayo, timaha bedelidooda markuu warramaya nebigu. Ibnu Cabbaas waxa uu isaguna leeyahay: laa tubdi alcawra walaa tastanna bisunnati aljaahiliya.
Cawrada ha muujinin oo dhaqanka.